Bismillah. Example solve baa layidhi. Soo saar qiimaha x iyo y. Waxaynu weli ku jirnaa simultaneous equations. Waxaynu haysanaa equation koowaad 3x plus 2y equals 6, equationka labaad 2x plus y equals 2. Haddaba markaynu saa u eegna iminka maanta iyagoo sidaa u yaalla, labada hore x-yadu way isu tegayaan oo laba positive weeyaan, oo 3 plus 3x plus 2x waa 5x. Labada y-duna waa positive labadaba. Waxaynu haysanaa 2y iyo y. Marka methodkii ama habkii ku shaqeyn wuxuu ahaa in labada midkood ama x-ta ama y-da zero soo baxaan. Haddaba suurtagal maaha, iyadoo sana zero ma heli karayn. Maxaan sameynaa markaas oo kale? Waxa lagu dhuftaa number. Number baa dhinac lagu dhufanaya equationada dhinac ahaan, numberkaasoo maaragtay negative ah oo keenaya markaa in equationka mid ahaan, labada equation mid ahaan, x-ta ama y zero soo baxo. Haddaba iminka markaynu labada equation eegno, xagga sare waxaynu haysanaa 2y. Marka 2y ga maxaa zero ka dhigi karaa? Xagga hoose inay soo baxdo minus 2y. Minus 2y maxay goormaynu helaynaa? Markaynu plus y-da minus two ku dhufan. Sidaa daraaddeed minus two ayaa lagu dhuftay, minus two baa lagu dhufanaya. Marka labada dhanba uu ku dhacaya minus two. Minus two wuxuu ku dhacayaa, minus two waa kaa, wuxuu ku dhacayaa inta bracket ku jirta, 2x plus y iyo two-ga, two-gana ku dhacaya. Aynu eegno markaas say noqotay. Tii sare waa sideedii iska dhigo, 3x plus 2 y equals 6. Ta hoose minus two ku garaac. Minus two into 2x minus 4x, minus two into y minus 2y, minus two into two na minus four. And then markaa subtract, kala go. Markaa 3x, markaad 4x ka jarto, x minus aa soo haraysa. Plus 2y minus 2y waa isgoostin, waa zero. X plus zero plus six iyo minus four waa kala goyno, plus two bay noqotay. Meesha waxay noo soo baxay minus x plus zero equals two. Haddaba lama rabo inay minus x meesha walaatee. Minus x one waxay ahayd inta bracket la geliyo ayaa one minus dusha laga dhufanaya, isla markaa two-gana one minus aa lagu dhufanaya. Dib markaa minus one-ka dibadda yaalla iyo x-ta minuskeeda, labadaa minus marka isku dhacaan positive bay soo baxaysaa oo x cadi soo baxaysaa. Equalka dhigo, minus one na plus two ku dhufo, minus two x waa minus two qiimaheedi. X waa maxay qiimaheedi? Waa minus two. Okay, maxaa hadhay? Y baan la garayn. To find y, sidaad y usoo hesho, labada equation mid ahaan qaada kaa doonto, 3x plus 2y equals 6 ama 2x plus y equals 2. 2x plus y equals 2 baaba iska qaadana. Okay, markaa qiimihii x baynu hadhow ku bedelaynaa barta x taalo. Qiimihii x muxuu soo baxay? X equals minus 2. Dabeetana equation ka dhig 2x plus y equals 2. 2ga dhig x taa ku bedel minus 2, plus y equals 2 na sideedii u dhig. And then markaa 2ga xagga hore yaala minus 2 ku dhuf, minus 4 plus y equals 2. Markaa dabeetana kala jar, kala jarjar. Y-da dhig y equals, and then dabeetana 2ga dhig, minus 4 kaa soo wareeji, minus 4 ka hee soo wareeji. Markaa waxay noqotay y equals 2 plus 4, y equals 6. Y waa lix. Marka maxaa dhiman? In la check gareeyo bal inay sax tahay in kale. To check, saad u check gareyso, use the equations, one of the equations ama two of two equations kaba isticmaal. Labadaba waad samayn kartaa, labadaba waad ku eegi kartaa, xabadna waad ku eegi kartaa. Okay, hadda waxaynu ku eegaynaa insha Allah ta sare, 3x plus 2 equals 6 ayaynu halkaa dhigaynaa, 3x plus 2y equals 6. And then markaa 3ga dhig, x ku bedel qiimihii ay soo baxday oo ahaa minus 2 ku bedel. Dabeetana xataa 3 into minus 2 plus 2, yna waxay kuu soo baxday 6. Halkay y taalana ku bedel 6. Dabeetana waa 3 into minus 2 plus 2 into 6 equal 6 na iska dhigo. Okay, then markaa intaa xalli. Marka maxay noqonaysaa? 3ga bracketada ka hor shaqee. Marka hore bracketada ka saar. 3 into 2, 3 into minus 2 waa minus 6, plus ka dhigo, 2 plus 2 into 6 na waa 12 equal 6. Minus 6 plus 12 kala go, maxaa soo hadhaya? 6 positive. Maxaa yeelay 12 ka ayaa positive.
Xagga kale maxaa ku yaalay? Six, and six equals six. Waa sax. Marka saasay sax ku tahay. Qiimaha x waa -2, qiimaha y-na waa six. Asalaamu calaykum waraxmatullah.